Waxaa sharafi ah oo aad iyo aad uga farxa had iyo jeer ale marka sida gacanta laydin hoorsado ee laydinka dambeeyo ee ciyaal Xamar baa halkaa jooga marka la yidhaahdo madaxa hoos loo dhigaayo.
Waxa sharafii ah buu ku leeyahay. Alla inankii naf Abgaala ninkii ku dhex bakdiday. Waa saacaddii la ismoodi jiray Abgaal, maganaysa dadkii Muqdisho iska lahaa. War aniguna Abgaal ma yihi, adiguna Abgaal ma tide, saa ula soco. Waxa ciyaal Xamarow, waxa sharaf inii ah in gacanta laydin hoorsado. Aad baan ugu farxa, walaalayaal.
Waxaa sharafi ah oo aad iyo aad uga farxa had iyo jeer ale marka sida gacanta laydin hoorsado ee laydinka dambeeyo ee ciyaal Xamar baa halkaa jooga marka la yidhaahdo madaxa hoos loo dhigaayo.
Wuxuu iska dhaadhiciyey ciyaal Xamar baa follow iyo like haya, magaranaysa. Qof kasta siduu yahay buu moodaya, isagaa siduu u ordaya, ma garanaysa. Inan yara reer Muqdishaa ku yidhi, wala share out ii same, milyan baa gaari waayey. La dhegeysa, waa kana.
Soomaali Maxamedey, Nimcaan waxaa ku haystaan anigu ma aqaan. Nimcaan malinka ma gaadhsiisaan.
Somax.
Intay ciyaal awlaadul caasima markaa fiirisid aa qiimaysid. Hadda meeqa maraysa horta?
730 iyo xoogaa.
270.
Markaa share outka loo sameynayay, ma garanaysa, ciyaal Xamarku share out u sameynayey waa 2025-kii. Alaankaa halkii milyan mu gaadhin, waa kaa 800 baa la rafanaya. Ama muuqaalka laygii dhe kan caadaan ugu dheeldheelaya reer luqadda reer Xamarka jeclay baan kugula hadlaya, caadaan kugu dheeldheelaya. Ciyaal Xamar maxay 1 milyan ku gaarsiin waaye? Waayo de waxba kuguma dhex jiraan. Gadhadow baa tay, gadhadow, gadhadow. Laakiin mid baan kuu sheegaya, Ilaahay ka sokow, cidda gacanta loo hoos dhigtaa waa magaalada Hargeysa weeyaan. Waana ku caddaynaya, anigu iskama hadleen. Daqadka maxaad haraa iyaad u mahad celinaysay ciyaal Xamar. Isla ciyaal Xamarka Muqdisho u dhashay, gaar ahaan Abgaal, ayaa libta Hargey ayaa waxay ku leeyihiin, markaan magaalada Muqdisho joogay magacaygu wuu soo bixi waayey. Waa kana.
Muqdisho markaan joogay marka oo ilaa intaas aan kooxda ka mid ahay, Ismaaciil baan ah, laakiin Ismaaciil Aar kuma noqon Muqdisho.
Markaan Muqdisho oo joogay Ismaaciil keliya loola jiro, cidba ma aqoon buu yidhi. Laakiinse markaan Hargeysa imi hee ayaa nin magaca la noqdo, Hargeysaan magac ku yeeshay. Yaa sidaa inagu leh? Ciyaal Xamar baa saa inagu leh.
Safarkaygii markaan galay ee Somaliland tegey, ee kooxdii ka baxay, ee deegaan ee Hargeysa ka degay, ee halkaa laigu soo dhaweeyey, ee dadkaygii dhex galay, ee hooygii fanka aan tegey, markaasaan noqday Ismaaciil Aarka saxda ah.
Hargeysa magac iyo maamuuskay leh, sidaa ayaa inagu leh. Nin Abgaal Cismaan oo ciyaal Xamar oo Muqdisho u dhasha waa saa inagu leh. Wallahi aad baan kugu qajilaa. Ninkan mataqaanaa Dhifiq baa la yidhaahdaa. Taana barnaamijkay kusoo socon dhareerku isagoo ka daayo buu 1 milyan gaaray. Weligii muu heesin, share out looma samayn, dhareer buu ku gaaray, dhareer. Halka adiguna aad dumarkeed iska dhadhicinaysay, ma gayaan haweenku in la dilay iyo ganaysa jacaylkii qabiyooba, si kasta jacayl ugu heestay, 1 milyan ma haysi. Wakaa sig sig barnaamijkayga kale kusii soconayaa. Magaalada keliya loo baahan yahay waa magaalada Hargeysa ee dadka soo saarta. Tusaale yar baa ku sinaya intaan heesaa iyo wax kala gudagelin. Ciyaal Xamar ayaan xoogaa ku yar sharaxaya. Studioga ma taqaanaa? Waqal Studio baa la yidhaahdaa. Qabiilku ceeb maaha la sheego, nin Samaroona iskale. Waa YouTube-ka ugu subscribe-ka badan leh Soomaali, waana YouTube-ka ugu horreeyey 1 milyan markii hore gaadhay. Iminka 2 milyan iyo bar buu maraya, sida kuu noqonayse ya. Laakiin wax Soomaali sheegto oo YouTube haysta, waa YouTube-kii ugu horreeyey ee 1 milyan gaadha. Ma Muqdisho ka furaya mise ciyaal Xamar baa gaarsiiyey? Hargeysa ka furaya, nin Samaroona le. Waqal waa salaamaya. Haddamay garatay ee ma taqaanaa? Waa Balanbaalis alaankaa Muqdisho ka furaya. Ciyaal Xamarku miyay dhabeeleen mise waa dhagabeeleen? Maxay 2 milyan u gaarsiin waayeen? 1 milyan baa la rafanaya. Ciyaal Xamar haddaad maqasho, YouTube-kan ayaa ugu subscribe badan. Weliba dhowaan buu gaadhay. Waqal Studio baa la yidhaha. Waa la xiiqay sidii heesaa loo xayeysinaya. Caasha Dheereey waa fanaanadii qiimaha badnayd, waa Caasha bari sidii loo lahaa. Waa la xiiqay, 2 milyan baa la maraya. Waqal Studiona isagoo heesaha aan codkiisa kusoo duubin, aan xayeysin, buu saa ugu tuura dhac. 2 milyan iyo bar baa lasii ordiyay. Laandheere, laandheere dhalay, nin Samaroona waa salaamaya. Horta taasaa kutusaysaa ciyaal Xamarka haddii ammaanayso akhastooda ku qarsan lahaayeen follow iyo like ama qaarka la gare ga sheegare. Waan xaraabaysanaya. Mid kalaa kugu daraya.
Magaalada Soomaali marka Ilaahay laga tago, horta Ilaahay baa loo baahan yahay, laakiinse magaalo haddii magaalo loo baahan yahay ama gacmaha la hoorsado, waa magaalada Hargeysa. Waan kuu cadaynayaa, gabadhani waa ciyaal Xamar. Fanaan kasta oo magaalada Hargeysa ku soo socdaa, ilaa uu Hargeysa heesu soo qaado ku ammaano, ma soo caga dhigto. Magaalada mataqaanaa ugu heesaa badan ee Soomaali waa Hargeysa, maaha Muqdisho, maaha Qarax laan, maaha. Tusaalaha fanaanada la dhegeyso.
Maxaan caradii goobtiyo Curadii dhaqankiyo fankay, maxaan ku caloolsamaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada.
Allah. Ilaa qiyaamii baa niyadda ku haya mar keliya inaan cagaa soo dhigo magaalada Hargeysa, ama fanaan ha ahaado, ama nin siyaasi ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ilaa Hargeysa uu tago wuxuu aaminsan yahay inuu kala dhantaalan yahay. Halkan maxaad ka fahmaysaa? Mar keliya ma waxay ku leedahay weligay baan cindigii niyadda ku hayay inaan soo dhigo magaalada Hargeysa carfiyo la meesha macaana ama iga legare ninka ka xaraabaysanaya intaasoo kaliya maaha. Kan waxa weeyaan Cawaale Aadan muxuu inoo sheegayaa?
Hadallooriyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayay Hargeysa.
Meesha keliya hadal loo riyaaqiyo abwaaniyo murtinimo, Allah, waa Hargeysaay. Hargeysaay ma nabad baa bule. Hore u dhaaf. Ciise abaa laguma haye. Ciise muxuu ahaa? Maxaa qada? Ninkana waa nin ogaadeyna, waa Suldaan Seeraar, waa fanaaninta ugu codka toolmoon leh. Muxuu leeyahay?
Baradii Hargeyse bilic loo hagooga, beertii habdhaqankiyo burjigiyo hufnaanta.
Beertii habdhaqanka iyo burjitiyo hufnaanta ah. Hata beertii dhag Telegramka ma aha. Eeg, waad igu odhan kartaa magaalada Muqdisho waa meesha keliya Telegramka la hoorsado, waa meel kale Telegram laga isticmaala ma jirto, kaas waa iska caadi. Laakiin meesha keliya loo baahan yahay Ilaahay ka sugo waa magaalada Hargeysa. Waa nin landheere ogaadena weeye. Ila dhageyso.
Hargeysay haweeya murti lama huraanay, xaruntii haldoorkay, halkii ugu horeysay calan laga hirgeliya halkii.
Xaruntii barbaartii iyo habdhaqankii iyo qof kastaba, Allah, waa nin Hawiya oo sheekhaal oo reer Muqdisho ninkaasna. Hore u dhaaf. Ninkana waa nin Majeerteena.
Uraartiyo hooyadii gabaygiyo Hargeysa layga heesaaye.
Okaadi iskalaaji libaax libaax dhalay. Dee miyaan wadi karaya walaalo? Weliba fanaanintan iska daa fanaantii hore, kuwan iminkana fanaan kastoo Hargeysa soo caga dhiganaya laaluush wuxuu iga dhigaa hees suu soo caga dhigan lahaa. Ya waxaan heesa aad ugu jecelahay aanay heestan aad u jecel, heestan.
Bustaandhaarab kumayay bidhaansiga kalgacalkay xaramkii barbaaratay beer.
Hargeysa waa xaramkii barbaarta, ma garanaysa? Muqdishona waa xaramkii Telegramka. Sog sog, markhaatigayga ugu weyn in Hargeysa magaalada loo baahan yahay la hoorsanayo gacanteeda inay tahay adigaan ku haystaa. Dadka kale inaga daaba, fanaanin kale waama baahniba. Maxaan iska lugoynaya walaalayaal?
Hargeysay, Hargeysay, guryahooda leeyey Hargeysay, hidda iyo wanaaglay Hargeysay, waan kugu hirtayo Hargeysay, Waan ku
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa. Qofkan adiga meel ahayd ya adeerkay, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyey. Hadraawiga waxaa laga haya ubaxay ubaxay dayaa badan ah kugu soo urure, maxay kaa uriyeen? Markii dambe muxuu sii raaciyey? Ma agoonnimadii aabba-la'aanta kaa aratiraan. Iminka micnaha uga jeeda waxay tahay ciyaal Xamar hadday naf leeyihiin ama wax qaban karayaan, may followda TikTokta kaa aratiraan. Inaan waxba kugu jirin baa la arkay. Xolo xolow dhala, astafurlah. Ar adiga araalaawo. Runta haddaan kuu sheego, maanta haddaad tidhaahdo magaalada Boorame waa loo baahan yahay, gacantaa la horsanaya, waan aaminaya.
Waayo, ma jiro arday nin Samaroona oo deegaanada kale u waxbarasho doontaa ma jiro. Ya ardaydii Puntland dadka ka yimi Boorama dhexdeeda wax ka bartaan, Muqdisho dadka ka yimaadaa Boorama dhexdeeda ka bartaan. Iyada waa loo baahan yahay, soo maha? Taa waan kaa aaminayaa, laakiin aniga ciyaar Telegram horteeda ga marmari ogsidee nin Hargeysa iskale waa baastar. Ilaahay mayo aadamo uu baahay ma jirto. Haddaba garat ya adigoo fanaana ayaa ina yaroo TikTokara baraysaad leedahay fol ii share out ii samee.
Soomaali Maxamedey, Nimcaan waxa ku haystaan anigu ma aqaan. Nimcaan malinka ma gaadhsiisaan.
Soo ma?
Intee?
Wallaahi waxaa kaa darajo sarreeya oo kaa qiimo badan Dhifiq isagoo dhereerinaya ayaa 1 milyan la gaadhay. Waryaa istaahil yaa iyada la tago ciyaal Xamar. Caawa waan ku eego, 1000 qof baa ku daawanaysa. Istaahil misaa daawata? 20,000 baa daawata. Mid kalea kugu daraya aan dib kuwa xasuusiyo. Heestaadii aad tiri waa la rafaaday, dhibaataan kala kulmay, waa heestee sida heesta tidhaahda calankaasamadaa kulaar. Waxaa tiri 2 sano baan iska haystay, cid laxan loo saartaba waa waayey. Annagoo ka samirna maalina soo wac baa tiri Khaalid Kaamil. Kabacdina waanu u sheegnay, ii soo dira buu yidhi. Oo saa markaan ku dirnay 30 daqiiqa kabacdi baashoo la xamaysa buu noo keenay. Waa heestuu leeyahay maaragtay, samada calankaa ku laran. Maalinta ciyaal Xamar laxanka kuu saara meel weydi war anigu kugu tigaali maaye, laakiinse waxaan ku yidhi magaalada keliya Soomaaliya u baahan tahay waa Hargeysa wey. Laakiin Hargeysa cidna uma baahna, Ilaahay bay baahantay. Waan ku xasuusinaya walaala, don't forget that word, okay? Casharkaa layliska hayso. Ugu dambayn waxaan doonayaa in maadareer reer Somaliland muuqaalkan isgaarsiiye, meel fog gaarsiiye. Waxaan doonayaa inaan abaabulo jiil cusub oo baraha bulshada gilgilaa. Cid kale uma baahnin, reer Somaliland baan u baahna, cid kale uma baahnin wallah. Haddaba garata, jiilkaana magac baan usoo samaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Qofkaa doontaana dhow baa ka dhigaysa, dhulkaa dhigaysa. Qofkaa doontana hawadaasaa keenaysa. Haddaba garata, waxaan doonayaa saamaynta baraha bulshada ku leedihiin inaad dadka bartaan. Laysma yaqaanee. Bal xayawaan kalta Ingiriiska lagu soo dhaweeyey u mahad celinaya reer Soomaaliya ka war waryaa. Ugu dambeyn halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga Xuseen TV. Waxaan isku dayayaa YouTube-kiisa inaan kuu soo dhiga xagga hoose. Qof kasta, waryaa, may maqlaysaa? Fariinta ma dhaafi kartid, waa amar weeyaan. YouTube-kiisa xagga hoose kuu soo dhigo. Nin Samaroona ninka soo dhigay meesha waa nin Samaroona oo walaalkayo saaxiibkaya. Waliba YouTube-kiisa waa soo laba celinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga marka hore YouTube-kiisa waa kan, maxaa ku qoran? Suxufi Xuseen waa nin qadiyadda Somaliland ku dhintaameeya maalin. YouTube waxaan baa subscribe soo saartay, laakiinse commentiga ugu sarreeya maartay muuqaalkan kagala hadlayo pin baan ku xidhaya YouTube-kiisa. Subscribe soo saar, waxaanad u qoraysaa from Waridaad. Intaa may samayn karaysaa? Thank you very much. Ciao niyow.